بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحسن إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة. Waxaa biidn illahi alkariim caawa darsigan oo ka bilaabmaya aayadda 83aad ee Suurat Lkaafi, qisada Dulqarnayn, qisada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Wayasaluunaka can Dilqarnayni qul saatluu calaykum minhu dikraa." Allah subxaanahu wa tacala wuxuuhi: "Wayasaluunaka", waxay ku weydiinayaan, can Dilqarnayni, can khabari Dilqarnayni, Dulqarnayn warkiisay ku weydiinayaan. Qul, waxaad ku tidhaahdaa: saatluu, waa akhriya, calaykum, korkiinna, minhu, isaga waxaan ka akhriyayaa, dikran ay khabaran, war baan idinka sheegi. Allah wuxuuhi: inaa makkannaa lahu, waxaanu tamkiininay, fil ardi, dhulka ayaanu tamkiininno, gacanta u gelinay. Wa aataynaahu, waa siinay, min kulli shayin, shay dhammaantii, oo bimacnaa yuriidu uu rabnaa, sababan, sabab baanu siinay, sababtaasoo bimacnaa yatawasalu ilayha uu ku gaadho. Fa atbaca, waa raacay, sababan, sababtaa Ilaahay siiyey, xataa idaa balaqa, ilaa uu gaadhay, maqriba shamsi, qoraxdu halka ay ka dhacdo, wajadahaa, wuu arkay qoraxdii, taqrubu, xaala ay ka dhacayso, fii caynin, il, ishaasoo xami'atin, dhooqa ah. Wajada cindahaa, agteedana wuxuu ku arkay, qowman, qolo ayuu ku arkay. Qulnaa, waxaanu idhi: yaa Dalqarnayni, Dilqarnaynu, ima an tucadibahum, kuwan inaad cadaabto, iyo wa ima an tattakhida fiihim xusnan, iyo inaad markaa wanaajiso, labadaba bimacnaa way kuu furantahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi. Qaala Dulqarnayn wuxuuhi: amaa man dalama, kii dulmi ku dhacay miyaa, fa sawfa nucadibuhu, waa cadaabayna, oo dhulka ifka waa dhudda adduunyada waanu ku ciqaabanaa. Uma yuraddu, dabeedna waa loo celinaya, ilaa Rabbii, xagga Ilaahay baa loo celin. Fa yucadibuhu, Ilaahayna wuu cadaabayaa, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo nukran ay shadiidan, daran. Waamaa man, midkii miyaa, aamana, Ilaahay rumeeya, wa camila saalixan, shaqo wanaagsan la yimaada, falahu, waxa uu ahaaday, alxusnaa, tii wanaagga badnayd baa u ahaatay, jazaa'an, xaala ay tahay xagga abaalmarinta. Wasanaquulu lahu, waananu uga odhan doonaa, min amrinaa, arrinteeda waxaanu uga samayn doonaa, yusran, fudayd ayaanu uga samayn doonaa. Halkan qisadan Dulqarnayn baa Ilaahay subxaanahu wa taala halkan inooga warramayo. Qisadu Qur-aanka Kariimka meel kale kagama sugna halkan mooyaane, oo waa afarta qiso ee suuraddan ay la gaarowday ee meel kale aan lagu sheegin: qisada Nebiyullaahi Muusa wa Nebiyullaahi Alkhadar, iyo qisada marka Asxaabulkaafi, iyo qisatu Dulqarnayn, iyo labadii nine marka mid beerta uu lahaa ama labada beerood uu lahaa, kalena uu faqiirka ahaa. Haddaba Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: Nebi Maxamedo, waxay kaa warsanayaan oy ku weydiin doonaan Dulqarnayn bay wax kaa weydiin doonaan. Oo nimankii ahlu kitaabka ahaaba waxay ku yidhaahdeen nimankii Quraysheed: Maxamed waxaa weydiisaan bal inuu nebi yahay ee nebi inaanu ahayn way idin kala bixi doontaaye. Waxaa weydiisaan markaa nin adduunyada bari iyo galbeedba u kacay oo dawaafay, qolo dhallinyaro awarkooda uu la yaab ahaana weydiiya, bal ruuxdu waxay tahayna weydiiya. Markaa ruuxda waxaynu ku soo marnay Suuratu Isra oo yasaluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Asxaabulkaafina Ilaahay subxaanahu wa taala waa inooga warramo, suuraddanaa Rabbi kaga warramay. Halkana waa Dulqarnayn. Markaa Dulqarnayn bay kaa warsan doonaanay ku weydiin doonaane, waxaad ku tidhaahdaa: saatlu calaykum, waan idinka sheegi, minhu, isaga, dikran ay khabaran baan idinka sheegi, war baan idinka sheegi. Markaa isaga dheho, markaas sidaa markaad ku tidhahdo sug, markaa waxa markaa dee Ilaahay subxaanahu wa taala ku waxyoonayo sug. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi. Deedna Rabbi muxuu u waxyooday Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Deedna wuxuu ka warramay Dulqarnayn: ina makkannaa lahu, waxaanu makansiinay, fil ardi, dhulka ayaanu makansiina. Waa maxay? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyey asbaabta iyo waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa taala dhulkiisa lagu mulkiyo, lagu markaa maamulo, oo macnaheedu ay tahay Ilaahay mulki baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Wainaa makkannaa lahu fi lardi waxa ay tahay tamkiinu fi lardi, o inuu dhulkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yasiray inuu maamulo oo boqor uu ka noqdo. Wa aataynaahu, waa siinay, min kulli shayin, shay dhammaantiina, sababan, sabab uu ku gaadhaanu siino. Aqoonna Ilaahay waa siiyey, iyo ama aqoontaasi ha noqoto markaa aqoon markaa cilmi iyo kutub la akhriyo, ama ha noqoto aqoon xagga farsamada gacanta ah, taana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu siiyey. Marka Ilaahay sidaasuu leeyahy. Marka Deedna haddaba markii taa la siiyey ayaa Rabbi wuxuuhi fa atbaca sababan, sababtii buu raacay. Hadda halkan waxaa la isweydiiyaa, Dulqarnayn muxuu ahaa? Dulqarnayn nebi buu ahaa mise wuxuu ahaa markaa addoon saalixa? Labadaba markaa waa la yidhi, addoon saalixoo boqor saalixa buu ahaa iyo maye nebi buu ahaa. Qolada la nebi buu ahaa waxay deliishadeen yidhaahdeen halka qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ule: qulnaa yaa Dulqarnayni ima an tucadib wa ima tattakhida fiihim xusnan. Qulnaa yaa Dulqarnayni, Dulqarnaynu baanu nidhi. Sida dee rasuulkaba loogu dhahda mar loo lahaa marka yaa ayuha rasuul Ilaahay uu yidhi, ayaa isna loogu yeedho la yidhi yaa Dulqarnayni lagu yidhi. Marka culimmada qaar waxay leeyihin dee waxyigaa loo waxyooday daraaddii ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la hadlay waxayna tusaysa inuu nebi ahaa. Hase haatee culimmada tilmaamay inaanu nebi ahayn, addoon saalixa uu ahaa. Qulnaa yaa Dulqarnayn, qulnaadani waxay tahay marka waa bimacna ilhaamo, waa waafajin. Ilahay baa subxaana wa taala ku ilhaamiyey inuu sidan sameeyo, oo nimankii markaa waxa weeyaan cadowgii markaa uu qabsadee ka gacan sarreeyey inuu sidan ku falo, wixii Ilaahay rumeeyana si wanaagsan uula dhaqmo, wanaajiyo, ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa ka baydha gaalowdayna cuquubo markaa kulul uu mariyo. Waxaa kaloo la sheegaa Dulqarnayn qarnigii uu noolaa baa la isweydiiyaa. Marka wakhtiguu noolaa goormaya? Waxaa la sheegaa muddo hore qowmu Thamuud wakhtiyadoodii inuu ahaayo. Markaa Thamuud qowmu Thamuud markii la halaagay dabayaaq wax yar ka bacdi inuu ahaa Dulqarnayn. Waxaa la isweydiiyaa yuu ahaa, qowmiyadee buu ahaa? Romani inuu ahaa baa loo badan yahay, oo waxay culimmada u badan yahay ninka nin Romania uu ahaayo, waxay nimankii Romaanka la odhan jiray uu ahaa, laakiin qof muslima dee uu ahaa. Waxaa la isweydiiyaa Dulqarnayn maxaa loogu bixiyey magacan Dulqarnayn, xaggee ayuu ka soo raacay? Waxyaalo fara badan bay culimmadu sheegaan. Dulqarnayn waxaa ka mid ah wuxuu xidhan jiray marka koofiyad birahoo laba gees leh oo boqorradu wakhtigaa ay gashan jireen. Waxyaalo kalena culimmadu markaa way tilmaamaan. Aimada qaar baa yidhi laba qarnaa ku dul dhammaaday. Laba qarni waxaa loo jeedaa laba markaa waxa weeyaan jiil oo jiil walba uu la jaan qaaday ayaa ku dul dhammaaday oo cumrigiisaa dheeraaday, ilaa yidhahdo cumrigiisu wuxuu gaadhay 1500 oo sano ayuu cumriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyeyoo. Deedna jiilka uu la dhashay markay dhammaadeen, jiilkaa jiilkii xigayba haddana la dhammaysto. Markaa waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo cumriga caynkaasi ayuu siiyey. Markaa Dulqarnayn waa maxay? Waa diljiilayn, ninkii labada jiilba la noolaa, jiilkiisii iyo jiil labaadba lahana qaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa waxa uu siiyey dee asbaab. Culimmadu waxay halkan ka qaataan, waxay yidhaahdaan horumarka bini aadanka xagga dunyawiga iyo xagga diinigayba wuxuu ku jiraa laba arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay in qudro la helo, arrinta labaadna in dee camal la helo, in awooddii la helo waxaa lagu meelmarinayey iyo asbaabtii waxaa lagu gaadhaya in la helo, iyo asbaabta in la adeegsado, la camal geliyo. Marka had iyo jeer bini aadanka ama qofku asbaabtii qudradii buu la'yahay ama qudradii wuu hayaaye, fulintii ayaa markaa ka maqanoo waxba qofkii fushan may. Waana ta keenta had iyo jeer dadku dee dubudhac inuu ku yimaado dowladda dunida islaamka ama mujtamacaadka muslimkaa, waxaa la yidhahda markaa dubudhac inuu ku dhaco. Allah wuxuuhi fa atbaca sababan buu raacay marka, ay sababan min alasbaabi, sabab sababi Ilaahay siiye ka mida ayuu raacay. Sababtaasi maxay ahayd? Culimmada qaar baa yidhahdeen in caabudo maadaama cibaado badnaa, Ilaahay wuxuu isugu eekaysiiyey habeenkii iyo maalinta, oo habeenkiisa maalintiisa wuxuu maalintiisa wax loo arkayo, habeenkii wuxuu arkayayo. Waa ta labaad, Ilaahay daruuraha iyo dabaylaha baa Ilaahay u sahlayo. Aduu sabab asbaabtii ka mida Ilaahay u yasiray ayuu raacay. Xataa idaa balaga maqriba ashams, ilaa uu gaadhay qorax ka dhac uu gaadho, xaggan uu ku horreeyeyo qorax kadhac xaggeeda ayuu u kacay. Markaa dee macnuu ma aha timashlo iyo dalxiis ma ahayne, sida aynu aayaadka ku arki doonno jihaad buu ahaa, gaala lala dagaalamayay. Marka jihaad buu ku jiray, gaaluu la dagaalamay, dagaaluu la galay, gaaladii buu jabiyey, wuu sii socday, wuu sii socday, ilaa culammadu ay yidhaahdaan markuu qoom qabsadaba oo qoom uu ku gacan sarreeyaba, qoomkaa ciidan buu ka qoranayay. Ciidankaasoo ciidankiisii hore ama ku dhow ama leegba, markuu ciidankaa ka qortaa la duulaayo, qoomiyad kalea lagu duulayo. Qoomiyadda markuu qabsado ee muddo markaa uu dad ay islaamaan, shareecadii halkaa uu nidaamkii shareecadu dhidibada u asu dejiyo, ayuu haddana qoomka ku xiga ku duulaayo. Sidaasaa markaa adduunyada bari iyo galbeedba Ilaahay subxaanahu wa taala ugu yasiray inuu gacanta ku dhiga. Marka xataa idaa balaqa, ilaa uu gaadhay maqriba shamsi, qoraxda hal ay ka dhacayso. Marka dee qoraxdu ma dhacdee, laakiin aragtidiisa halkuu is qiyaasa waa dhacaysa oo way qarsoomaysa, adduunyada ka qarsoomaysa halkuu is yidhi ayuu markaa gaadhay. Wajadahaa, markaa waa arkay oo wuxuu helay markaa qoraxdii taqrubu, xaalay qoraxdu ku dhacayso, ku libdhayso, fii caynin, ilbay ku dhibdhaysaa, Ishaasoo markaa xami'atin dhooqa ah. Wajada cindahaa qowman, halkaana dad buu ugu tegey. Marka haddaba halkaa qoraxdu ay ka dhacayso, manaa had iyo jeer marka badaha meel bada aad joogto, bad aad joogto ama baddu ay kaa xigto, dhinaca galbeedka ay kaa xigto, qoraxdu ay ka dhacdo, wuxuu qofku moodayaa qoraxdu inay gelayso biyaha, qoraxdu inay biyaha gelayso ayuu markaa uu mooday. Markaa sidaasuu dee u maleeyey. Qoraxdii markuu arkay wax berriyo xaggaa ka xigana aanu ogeyn, wuxuu mooday qoraxdu biyahan inay ku xeroonayso oo qoraxdu saa markaa ay dee biyaha ay ku libdhayso. Laakiin dee biyo kuma libdhaysee, qoraxdu marka waxay dee 24-ka saacadood dee sida markaa loogu yahay adduunyada kama qarsoonto, saacadna kama tagto, oo marka innaga inaga qarsoonto dee ummado kale ayay markaa usoo jeedaa u maqanta. Wajada cindahaa, halkaa qoraxda agteeda wuxuu kula kulmay qowman qolo, bimacnaa dhinaca galbeedka wuxuu kula kulmay qowm, qoom buu kula kulmay. Marka qoomkaasi qoom gaala ah bay ahay. Markaasaa waxaa la faray inuu dhaqankan oo kula dhaqmo oo qulnaa yaa Dulqarnayni ima an tucadib wa ima an tattakhida fiihim xusnan baa leh. Oo waxaa la siiyey markaa takhyiirkan baa la siiyey, ima an tucadiba, inaad cadaabto adigaa markaa waxa weeyaan way kuu furan tahay, wa ima an tattakhida fiihim xusnan, iyo inaad markaa wanaajido si fiican aad ula dhaqanta, labadaba waa kuu furayn. Inaad nimanka gaalo weeyaane aada layso iyo inaad markaa dayso, intuba way kuu furanta. Qaala wuxu uhi amaa man dalama, qofka dulmi ku dhaca miya diintaa loogu baaqi, markaa qofka kufrigiisii ku baaqi noqda miyaa ee isagu diida islaamka diida, fa sawfa nucadibuhu, waa ciqaabayna oo ifka annaga ayaa ku ciqaabayn. Uma yuraddu, dibadna wuu loo celinaya ilaa rabbihi, xagga Ilaahay baa loo celinaya, fa yucadibuhu cadaaban nukrano, dee waa qiyaamihi cadaabka marka aakhiro u degana, dee cadaabkaasaa la cadaabi. Annaguna waxaanu haddaanu dadka islaamka aanu nahay ifka waanu ku laynayna, waanu ku ciqaabaynaa buu leeyay. Wa amaa man aamana, cidda iimaan laga hela miyaa, wacamila saalixan, falahu jazaan alxusnaa baa u ahaatay. Aakhire markay noqoto oo hadda u fiirso xaggaa hore wuxuu soo horraysay cuquubadii dunyawiga ahayd buu soo horraysiiyey. Wa amaa man dalama fasawfa nucadibuh, waa cadaabayna, uma yuraddu ilaa rabbihi fayucadibhu cadaaban nukra. Cadaabkii dunyawiga ahaa buu la soo horraysiiyey. Xagga markaa xasanad wanaaggan iyo iimaankana falahu jasaani lxusnaayo jannadiiya waa la dambaysay jasihii dunyawiga ahaayo. Wasanaquulu lahu min amrina yusra, waxaanaan u samayn doonaa annaguna xagga yaga waanu ka wanaagsan dee jannada wax u dhigmaa inaanay markaa jirino, jannada marka ay weyn tahay. Saasaa addoonkii saalixa ahaa ee Dulqarnayn dadkii uu kula kulmay xagga galbeedka in diinta loo bandhigaayo, wixii soo islaamaa islaamnimadu markaa dee islaamnimadooda la aqbalaayo, wixii gaalaha markaa la laynaayo, Ilaahayna subxaanahu watacaala cadaabkiisa ay la kulmayaan. Allah wuxuui wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan can Dulqarnayni, Dulqarnayn bay kaa warsan. Qul waxaad tidhahdaa saatlu, waan akhriyay, calaykum korkiin, minhu xaggiisa waxaan ka akhriyay, dikran ay khabaran, war baan idinka sheegi. Innaa makannaa lahu, waxaanu makansiinay Dulqarnayn, fil ardi, dhulka ayaanu makansiin. Wa aataynaahu, waanu ka siinay, min kulli shayin, shay dhammaantiina, sababan, sabab baanu ka siinay markaa yatawasalu ilayha, bimacnaa shaygaa uu ku gaadho. Fa atbaca, wuu raacay markaa sababan, sabab buu raaca, xataa idaa balaga, ilaa uu gaadhay, maqriba shamsi, qoraxdu halka ay ka dhacdo, wajadahaa, wuxuu arkay markaa, taqrubu, xaala ay qoraxdu ku dhacayso, fii caynin, ilbay ku dhacaysa, ishaasoo xami'atin, markaa waxa weeyaan xamia ahoo bimacnaa sawdaa, madow. Qiraa'adka qaar baa la akhriyay xaamiyatin. Marka xaamiyatin haddii la akhriyo waa bimacnaa xaarin, waa kulul, il kulul iyadoo ku dhacay, isagoo siduu arkaayay il kulaylkii qoraxdu uu ku dhacay iyadoo ku dhacaysa ayuu markaa ayuu arkay dee. Wajada cindahaa, qoraxda meesha ay ka dhacaysana wuxuu ka helay qowman, qolo ayuu kula kulmo. Qulnaa, waxaanu ku nidhi yaa Dulqarnayni, Dulqarnayni, ima an tucadiba, inaad cadaabtay, wa ima an tattakhida fiihim xusnan, inaad markaa wanaajisaba, falaka alkhiyaaru, khiyaar adaa iska leh. Qaala wuxuu Dulqarnayn yidhi amaa man dalama, qofkii dulmi gala miyaa, fasawfa nucadibuhu, waa cadaabaynaa, uma yuraddu, dibadna waa loo celin, ilaa rabbihi, xagga Ilaahay baa loo celinaya, fa yucadibuhu, Ilaahay waa cadaabaya, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo nukra ee shadiidan daran. Wa amaa man aamana, ciddii iimaan laga hela miyaa, wa camila saalixan, falahu waxa uu ahaaday alxusnaa, oo markaa mubtadihii, lahuduna waa khabarkii, ee falxusnaa, tii wanaagga badnayd baa lahu isaga u ahaatay, jazaan, xagga marka abaalmarintana taasuu leeyahay. Wasanaquulu lahu, waanaan uga samaynayna qowlkani maanta waa qowlkii ficilka ahaayo, qowlkii waxa weeyaan afka ahaa maa oo la odhan maayo waxaanu ku odhan doonaa, ee waxaanu uga samayn doonaa, uga yeeli doonaa, min amrinaa, arrintayada, yusran, fudaydoo dee waxa weeyaan fudayd baan uga yeeli doonaa. Marka halkaa dhinacii galbeedka dadku kula kulmay.
Maadaama jihaad markaa uu ku jiray, warkiisu caynkaa ayuu ah. Allah waxau uhi: uma atbaca, waa raacay, sababan, sabab kaluu raacay, ay salaka dariiqan, waddo ayuu maray, waddadaasuu kaga imanayo dhinacii galbeedka uu kaga imanay, bari ugu soo kacaayo. Xataa idaa balaqa, ilaa uu gaadhay, madlica shamsi, qoraxdu halka ay ka soo baxdo, wajadahaa, wuu la kulmo, wuu arkay, tadlucu, qoraxdii oo ku soo baxaysa, calaa qowmin, qolo, qoladaasoo lam najcal lahum, aanaan uga yeelin, min duunihaa, qoraxda sokadeed, sitran, wax ka qariya. Kadalika alamru, kadalika, warku sidaasuu ahaayo, iyagiina saasuu u qabsado, gacanta ugu dhigay. Waqad axadnaa, waa koobnay, bimaa ladayh, wixii agtiisa ee halkaa yaalay markaa, khubran, khabar baanu ku koobnay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahayo, isagana warkiisu de mid kooban weeye, khubran ay cilman. Waqad axadnaa, waa koobnay, bimaa ladayhi, Dulqarnayn wixii agtiisa yaalay ee meeshaa khabare uu kula kulmay, iyadana waa cilmi ahaan baanu ku koobnay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halkaa. Markaa safarkiisii saddexaad, safarkiisii labaadaan idhaahdee, wuxuu ugu soo kacay markaa bari. Intuu galbeed ka yimi ayuu bari ugu kacay, markaa qorax ka soo bax halka, xataa ilaa uu gaadhay baa Ilaahay uu leeyahay madlica shamsi, qoraxdu makaanka ay ka soo baxdo. Halkuu sidee alla ilaa halkan qor bini aadan kama sheeyo oo halkan ay qoraxdu ka soo baxaysaa, ilaa halkaa uu tegey. Wajadahaa, wuxuu la kulmay, tadluc, iyadoo ku soo baxaysa, calaa qowmin, qolo, qoladaasoo lam najcal lahum, aanaan uga yeelin, min duuniha, qorax sokadeed maanaan yeelin, sidran, wax qoraxda ka qariya. Oo dhul buuraleyna muu ahayna, buuro ay ku dhuuntaan may lahayn, dhirna markaas meesha may oolin, dhismana may lahayn. Saasay ahlucilmigu tilmaamaan. Oo qoraxdu markay soo baxdo toosba fallaadhaheed iyo kuleylkeedu xeebay ahaydoo ugu dhacaayo, ilaa culimmadu ay yidhaahdaan godad bay ka gelayeenoo qoraxda way ka dhuumanayeen, habeenkii bay soo dareeri jireen, sida markaa xayawaanaadkan bahala, libaaxa iyo shabeelka iyo waraabaa iyo, si habeenkii u soo baxaan. Dad markaa dabciga wuxuushta ama nolosha wuxuushtoo kale ku nool bay ahaayeenoo habeenkii markuu gabalku ka dhaco ee qoraxdu ay ka qarsoonto ayay raadsanayaan markaa waxay cunaan. Habeenkii markay baadhaan qoraxdu isle way soo baxaysaana, godadkooday ku noqon jireenoo saasay ahaayeen. Dee Ilaah macbuudkaabaa markaa og waxa warkoodu markaa uu yahay ahaa kuwa oo Ilahay intaasunbuu inooga sheegay. Allah waxau uhi: uma atbaca, waa raacay, sababan buu raacay, xataa idaa balaqa, ilaa uu gaadhay, matlica shamsi, qoraxdu alay ka soo baxdo, wajadahaa, waa la kulmay markaa, tadlucu, qoraxda ku soo baxaysa, calaa qowmin, qolay ku soo baxaysa, qoladaasoo lam najcal lahum, aanaan uga yeelin, min duuniha, qoraxda sokadeed, sitran, wax ka qariya, wax qoraxda ka asturaba maanaan yeelin ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Xataa kadalika alamru, kadalika, warku waa sida. Qad axadnaa, waanu koray, bima ladayhi, wixii halkaa yaaleen ahaa Dulqarnayn agtiisa ahaana, khubran ay cilman, aqoon baan ku koobnay ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Safarkii saddexaad, uma atbaca, waa baxay oo wuxuu raacay sababan, oo sababtaasoo min alasbaabi, asbaabta ka mida, xataa idaa balaqa, ilaa uu gaadhay waqooyi buu markaa u kacay, intuu bari ka tego waqooyi afka saaray. Xataa idaa balaqa, ilaa uu gaadhay, bayna saddayni, labada buurood halka ay ku kulmaan, wajada min duunihimaa, labada buurood sokadooda wuxuu ka helay, qowman, qolo ayuu kula kulmay, qoladaasoo laa yakaaduuna, aan awoodan, yafqahuuna, inay fahmaan, qowlan, hadal inay fahmaan. Marka hadalkaasoo hayra qowlihim, luqadooda luqa aan ahayn, ama hayra luqatihim, luqa aan ahayn garan maaya. Markaa dee wax turjumo iyo waxaasaa loo yeedhayo. Qaaluu waxay dhaheen: yaa Dulqarnayni, Dulqarnayna, Yajuuja wamaajuuj, nimanka reer Yaajuuj iyo reer Maajuuj, mufsiduuna fi lardi, dhulka Ilaahay bay fasahaadinayaan, ee fahal najcalu laka, ma kuu yeelnaa, kharajan, waxoogaa qaxwo iyo duca ma ku siinaa, calaa an tajcala baynana wa baynahum, si aad markaa dhexdayada aad u dhigto, saddan, teed, marka teed anagu gudubto nimanka. Qaala wuxu uhi: maa makkannii fiiha Rabbii, Rabbigay wuxuu i siiyey baa khayrun, khayr badan, ee faaciinuunii, igu kaalmeeya, biquwatin, xoog igu kaalmeeya, quwatulcumaal la kaalaya, ajcal, waan yeeli, baynakum, baynakum, idinka iyo wa baynahum, iyaga, radman, bahalka radmiga la yidhaahdaan dhexdiina dhigi doona. Aatuunii, waxaa keentaan, subaralxadiidi, biraka oo go-an keena oo markaa yaryar. Xataa idaa saawaa, ilaa uu simay, bayna sadafayn, labadii buurood markaa ilaa uu cidhifyadoodii simay, qaala wuxuu: unfukhuu, afuufo, buufiya. Xataa idaa jacalahu naaran, ilaa dab uu ka yeelay, qaala wuxuuhi: aatuunii, waxaa ii keentaan, ufriq calayhi, aan ku afrogo, qidran, daamure, daamurna keena baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yidhi Dulqarnayn ayaa Ilaahay inooga warramay. Dulqarnayn wuu anbabaxay oo wuxuu gaadhay meesha la yidhaahda markaa bayna sadayn. Sadaynku waxay culimmadu yidhaahdaan, waxaa sadayn la yidhaahdaa buuruhu had iyo jeer meelaha ay ka kala go'aan, waa karinta halkaynu idhaahno. Marka.
Laba silsilad buuroo soo socotay, salaasiluljibaal baa soo socota. Say silsiladda buurta u soconayso ayay meel yar karin dhiica ah ku yeelanaysa. Marka karin yaroo lama laga dego marka ayay ku yeelanaysa. Karintaasaa markaa waxaa la waa sadeen, waa laba buurood dhexdood wey oo meeshaa furan wey. Haddaba sow nimankan dadkan degaanka Ilaahay waxa uu ku tilmaamay waa qowman laa yakaaduuna, waa qowm aan ku dhowaanaynin, yafqahuuna inay fahmaan qowlan hadal ma fahmayaan. Marka hadalka maxaa loogala jeedaa? Mufasiriinta qaar waxay yidhaahdeen ay qowlan qowl fahmi maayaan, qowlkaasoo hayra luqatihim, luqadooda mooye wax kale aan ahayn. A'immada qaar baa soo naqliyo yidhi maya ee bini aadamku siduu u hadlaba umay hadlayne, shimbiraa dhawaaqoodoo kaley lahaayeenoo dhawaaqyada noocaasa iyagu isku afgaranayeen. Dee sawdkan bini aadamku ku hadlay hadalkan googo-ana caynkaasa may lahayn. Hase haatee waxaa ka muuqata meesha inay luqaday ku hadleen dee luqa bini aadan ay ahayd, laakiin luqadooda mayo luqo kale aanay garanayn. Hase haatee dee Dulqarnayn turjumaanada iyo wixii uu wata uga kala turjumayoo iyagu luqadaha dadka ma yaqaanaan, laakiin luqadooda dad yaqaana ayaa la helay. Marka Dulqarnayn bay la hadleen, cabasho ayay muujiyeen, dadka itaaroon bay ka cawdeen. Qaaluu yaa Dalqarnayni, Dulqarnaynow bay yidhaahdeen marka ina Yaajuuja, nimanka reer Yaajuuj iyo wamaajuuja, reer Maajuuj, yufsiduuna fil ard, dhulka Ilahi bay fasahaadinaya, waa niman fasaad u jooga, wax qarribaaya. Fal najcalu laka, ma kuu samaynaa markaa kharjan, xoogaa kharjiya. Kharjiga waxaa la yidhaha waxa lagu bixiyo tabaruca loo bixiya kharji la yidhaahdaa. Kharaajna waxaa la yidhaahdaa waxa qofka ku laazima markaa uu bixinayo, kharaaj baa la yidhahdaa. Kharjiguna waa wax markaa qofku aan ku laaziminoo si tabaruca uu bixinayo. Calaa an tajcala, an tajcala inaad yeesho baynana annaga iyo wa baynahum saddan, waxna kala teedo oo halkan markaa dee aad awdo waxa wey sidaa ma yeelna caynkaasay ku yidhaahdeen. Haddaba nimankan ay yidhaahdeen markaa mufsiduuna fil ard, dhulka ayay qarribayaan, dhulka sidee ayay u qarribi jireen? Culimmadu waxay leeyihin nimankani waaba hal sanadkiiba hal mar ayuunbay karintaa ka soo dareeraan, tiradooduna aad iyo aad bay u fara badnayd. Markay karintaa ka soo dareeraan dadka xataa waxay dadka waa qalanayeen, wax kastoo nool way cunayeen, bini aadan iyo markaa xoola iyo bahalba intay cunaan ayay dib uga meesha uga noqonayeen. Marka waxaa la sheegaa wixii markaa qalalanna way raran jireen, marka xaabada iyo waxyaalaha noocaasa ee hanti uun markaa inuun hanti ay ka dhadhamaysay qalalanna way raran jireen, halkaasi kala dhaadhici jireen. Wixii markaa waxa weeyaan afka la gelin karaayana da waa cuni jireen. Marka saasaa warkoodu u ahaa. Markaasay dee ay ka dalbadeen inuu waxa weeyaan arrintaa u sameeyo oo dhibtaasay ku hayaan. Waxaa kaloo la sheegay anshaxumooyin kale markaa kufsi iyo faraxumayn iyo waxyaalahaana markay meeshaa ka soo degeen dadkii degaanka inay kula kacayeen. Dabeedna Dulqarnayn dee sidan markii waxoogaa ducaa aanu ku siina la yidhi, qaala maa makkannii fiihi rabbi, rabbigay wixii siiyeyba markaa khayrun ka khayr badan. Dee waxaana ii ballan qaadaysane qaxwo yar iyo aanu bixinna aad leedihiin, Ilaahay wixii siiyeyba ka khayr badan. Marka ee faaciinuuna idinku waxa igu kaalmaysaan biquwatin, biquwati alcumaal, wixii technology iyo farsamo anaa hayee, idinku waxay igu kaalmaynaysaan waa maxay? Waa xoog markaa dee shaqaale kuuli iyo wastaadiin iyo aad farsamo idinku ma garan, lakin wixii xooga iyo muruqmaalka igu kaalmeeya. Ajcal waan yeeli baynakum idinkiyo wa baynahum iyaga radman baa dhigman. Marka radmanku wuu ka xoog wen yahay markaa sadankay dalbadeen, iyagu sadan bay dalbadeen in lagaga awdo meesha oo markaa laga saaro. Isna radman midkii hore ka adagoo malaasama, dhinac waliba uu malaasan yahay ayaa markaa dhexdiinna aan dhigaya. Aatuunii waxaa ii keentaa subra alxadiidi ay qidacalxadiidi, xadiid googo-an keena, bire xadiidoo la jarjaray keena. Marka oo bire xadiidka maxaa lagu samaynaya? Labada karimood dhexdood, labadan tiir oo kale dhexdoodaa marka la tuulaya ilaa figta sare labada buurood xadiidkan markaa lala simo, xadiidkana lala simaya, la tuulay figta sare marka labada markaa waxa weeyaan labada buurood. Marka labadaa buurood lala simo ayaa haddana waxaa la samaynayaa daamur baa dusha lagaga shubaya, ama horka marka hore waxbaa lagu afuufaya naqasa. Naqaska marka lagu afuufo ayaa waxaa caddaanaya birihii baa noqonaya kuwa dhalaalay oo markaa gubtay, waxay noqonaya markaa dee kululaaday. Kadib markaasaa daamurna dusha laga shubaya ama naxaas, naxaastii baa soo dareeraysa ilaa guntay imanaysa. Marka naxaastii xaggana way uga degaysaa, xaggana way uga degaysaa. Xaggaas waa xadiid weeye dhinaca kalena waa xadiid marka oo dhinac waa bir lagu dusha lagaga shubay, waxa weeye shub waa adu waa marka waa xadiid, waa shub xadiida weeyaan marka, oo shub bira weeye oo hoostana biraha ku jira marka adoo qaab farsamada loo sameeyey, dushana naxaastaa dhalaashan ee dhinac walba uga daaysa loogu shubay.
Oo markaa mingun ilaa baar markaa ishaysata. Xataa idaa saawaa, ilaa uu simay, oo markaa wixii uu tuulay loo simay bayna sadafayn. Sadafeynka waxaa la yidhaahdaa labada buurta giftinkeeda sadaf la yidhahdaa. Sadafka marka buurta labso kor loo soo baxo, halkaa ay ku dhammaata caarada ah ama figtaa yar baa la yidhaha, markaa sadaf baa la yidhaha. Marka xataa idaa saawa, ilaa uu simay, marka xadiidkii uu la simay bayna sadafayn, labadii buuro tan iyo tan markaa uu la simay. Qaala wuxu uhi markaa aatuunii, waxaa ii keentaan subar alxadiidi. Xataa idaa saawa bayna sadafayni qaala anfuquu, afuufa buu yidhi. Marka dee af lagu afuufi maaye, oo dee birintaa leg af ma jire, qalab baa lagu afuufaya, naqas markaa sii daynaya xooggan. Naqaskaasi markuu afana waa arkan dabka marka la afo dabku wuu baxaa. Marka dabkan markuu la birtiiba caddaanayso dhalaalaysa. Xataa idaa jacalahu naaran, ilaa wixii meesha uu tuulay dab uu ka dhigay. Qaala markaa wuxuuhi aatuunii, waxaa ii keentaan ufriq calayhi, aan ku afrogo, qidran, naxaas aan ku afrogo. Daamurna waa la yidhi, naxaas aan ku afrogo keena weli. Naxaasta baa la keenayo, naxaastina dusha ayuu kaga soo shubay. Allah wuxuuhi uma atbaca, waa raacay, sababan buu raacay, sababtaasoo min alasbaabi. Xataa idaa balaqa, ilaa uu gaadhay bayna saddayn, labada buurood marka halkii u dhaxaysa, wajada min duunihimaa, halkaas sokadeeda wuxuu kula kulmay qowman, qolo, qoladaasoo laa yakaaduuna aan ku dhowaanayn yafqahuuna inay fahmaan qowlan, war inay fahmaan. Qaaluu waxay dhaheen yaa Dulqarnayni ina Yaajuuja wamaajuuja, reer Yaajuuj iyo reer Maajuuj, mufsiduuna fil ardi, dhulka Ilaah bay qarribayna, fahal najcalu laka, ma kuu yeelna, kharajan, waxoogaa qaxwo oo ducaa ma ku siina, calaa an tajcala, si aad u yeesho, baynana annagiyo wa baynahum iyaga, saddan ay saddan maanican, waxna kala celiya. Qaala wuxu uhi maa makannii fii Rabbii, Rabbigay wuxuu isiiyaa khayrun ka khayr badan waxaana igu baaqaysaan, ee faaciinuunii, igu kaalmeeya, biquwatin, awood, quwatulacmaal igu kaalmeeye, ajcal baynakum wa baynahum, waxaan dhexdiina yeeli doonaa radman, teed markaa adagoo idinkala celiya. Aatuunii, ii keena, subralxadiidi, xadiid googo-aan keena. Xataa idaa saawa, ilaa uu la simay, markaa macnaa waa ku shubay xadiidka ayaa la tuulay, ilaa uu markaa uu simay, markaa labadii buurood madaxoodii uu simay. Qaala wuxuuhi unfukhuu, afuufa markaa. Xataa idaa jacalahu naaran, ilaa dab ay noqoto meesha ay dhalaashay. Qaala wuxuuhi aatuunii, ii keena, afriqu calay, aan ku afroga markaa, qidran, daamur aan ku afrogay, ii keena daamur, daamur aan ku afrogay. Fama stadaacuu, ma awoodayaan, an yadharuuhu, inay soo dul maraan, ay soo koraan. Wama stadaacuu lahu naqban, inay qodaanna kari maayaan. Qaala Dulqarnayn wuxuu uhi haadaakaasi raxmatu, naxariise, naxariistaasu min Rabbii, xagga Ilaahay ka ahaat. Faidaa jaa wacdu Rabbii, Rabbigay wacdigiisu markuu yimaado, jacalahu, Ilaahay waa ka dhigaya, dakaa'a, tu baaba'a buu ka dhigayaa markaa burbura oo siman. Wa kaana wacdu Rabbi, Ilaahay ballanqaadkiisuna wuxuu aday xaqan, markaa mid xaqa. Wataragnaa, waa daynay, bacdan barhkoodna yowmaydin maalinta yamuuju, markaa inuu dhex qaado, fii bacdin, barhka kale. Wanufiqa fi suuri, suurta ayaa la afuufay. Oo fa jamcnaahum, waa isu keennay, jamcan, isu keenid ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uhi. Halkan Dulqarnayn waxa uu leeyay buurtii markuu dhisuu hagaajiyey, wuxuu yidhi laba masale midna ma awoodaan. Fama staacuu, ma awoodayaan, an yadharuuhu, inay dusha ka soo maraan, intay koraan dusha ay ka soo degaan, marka inay koraan meesha awood uma laha. Wama stadaacuu, umana laha marka awood, lahu isaga, naqban ay xafran, inay qodaanna taana awood uma laha. Oo had iyo jeer shay markay gidaar aad doonaysa dheer inaad ka gudubto, laba arrimood baad kaga gudbi kartaa: inaad korto oo intaad dusha uga baxdo xagga aad ka degto, dee tii ma awoodaan baa layidhi, iyo hoosta inaad qoddo oo intaad meel dalooliso aad ka soo baxdo. Labadaa midna markaa awood uma laha. Wuxuu yidhi Dulqarnayn haadaa raxmatu, qaala haadaa raxmatu min Rabbi, awood Ilaahay wey waxa aan sameeyey, aw anigu midaan leeyahay maahae, waa naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala i siiyey. Faidaa jaa wacdu Rabbi, Ilaahay ballanqaadkiisu markuu yimaado, jacalahu, Ilaahay waa ka yeeli gidaarkan dakaa'a, ku markaa dekan dekan oo dhulka la siman baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigaya. Oo rasuulku wuxuuhi Yaajuuj iyo Maajuuj kama suulaan inay qodaan dayrka say uga soo tallaabaan, way qodayaan ilaa nebigu wuxuu markay galabaystaan ay ku dhowaadaan inay arkaan shucaaca shamsi, qoraxda markaa iftiinkeedii, ilaa ay halkaa ka arkaan, ilaa ay ku dhowaadaan. Marka manaa waad aragtay markaad gidaar dee xidhan aad qodayso, gidaarkuna ballaadhan yahay, gidaarka aad soo dhex gasho dee waa madow weeye. Marka xagga kale aad uga baxayso dee waa iftiin baa qabanaya. Marka gidaar imka cabirkiisu weyn yahay oo dee inta balliciisu aad u weyn yahay, markaad qoddo, aad qoddo qoddo qoddo, aad adigu ku dhex xorooto, waxa weeye iftiinka markaad xaggaad usii socoto, markaad dalooliso, intaana daloolin iftiinkaa kuusoo muuqanaya. Marka ilaa ay ku dhowaadaan inay halkaa iftiinkii arkaan oo shucaacu shamsi ay u muuqdaan, ilaa ay ku dhowaadaan, ayaa ninkii foormaanka u ahaabaa wuxuu odhanayaa war inaga mariya, balbarraynu intaa wadi doonaaye, Maanta waynu daalnay, halka aan ku daynu odhan, dabeedna way iska noqonayaan. Aroortan waxay ku soo kallahayaan meeshii awdantoo samaysantay, marka isku dhegtay, sideedii hore ku noqotay. Markay saa ugu soo noqdaan ayaa haddana la bilaabaya oo hareer lagala maraya, la qodaya. Markaasuu haddana odhanaya, marka in yar ka hadhsan tahay ayaa wuxuu odhanaya, bal halkaasaynu ka soo noqone, waagu hayno berri haynoo ahaatee, maanta inaga mariya, waynagan daalnee ku gacmo gonay. Maalin walba sidaa. Maalinta dambe muu foormaanka odhanaya, war insha Allah waynu ku soo noqon doonaa, inaga mariya. Waa markuu qiyaamuhu dhow yahay. Insha Allah markuu idhahdo awdmi maysa. Marka wuxuunba imanayaan subaxii iyadoo intii yaraad u hadhsantayoo intiina inta lagu leefo waa kuwa soo dareeraya. Markaas nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, Yaajuuj iyo Maajuuj marka ay soo dareeraan farabadnaan waxay ka qabaan. Rasuulku isagoo sheegaya waxa uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii in markaa gidaarkii wax ka mida markaa la furay, gidaarka markaa wax ka mida la furay, oo bimacnaa saa marka hore marka ay u qodi jireen, markaa waxay markaa u qodeen ay u banneeyeen. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kaluu inoo sheegay nimankaa farahooda iyo farabadnaan waxay ka qabaan. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, buxeerada la buxeerahu Tabariya waa haro, harab iyo fadhiisano ku taalla meelaha Eshiya, Turkiga iyo Iiraan iyo meelaha isaga yimaadaan bay ku taalla, waa haro. Haradaa markay ismarayaan ilaa soo qabaamaan, markaa haradaa raaca ugu horeeya inay haradaa laacayaan baa nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, marinayaan gebigeedaba kaga heeminayaan. Qolada labaadna ay odhanayaan, wallahi meeshan qoyan biyaa fadhihi jiray, halka biyay meeshan meel biyole bay ahayd. Qolada saddexaadna uuradaaba isqabanayso, meel boodhka iyo markaa bus ah ayay marka meeshii busay soo marayaanoo waxa wey markaa wada boodha. Markaa dee waa dadkaa faraha badan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay dadka islaamka, dadka bini aadamka waqtiga adduunyada joogaan inay buuraha gelayaan oo buuraha ay u yaacayaan, oo dee xataa wax lagu waabiyo oo la iskaga celiya markaa heli maayaan oo dadku ma hayaan. Waxaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam markay sidaa sameeyaanba waxay odhanayaan, adduunyadii dhulkii oo dhan waynagan qabsanan, fa baqiya lana ahlu samaa, samada ciddii joogta inoo hadhay. Markaasaa gamuunada iyo waxay hayaan bay samada u ganayaan. Markaasaa waxaa ku soo noqonaya rasuulkii gamuunada ganeenoo dhiig leh. Markaasay odhanayna, qalabna ahla samaa, samadiina waynaga jibinay, ku xoog roonaanay. Hadday gamuunadii oo dhiig leh bay nagu soo noqdeen, kuwii samada joogayna waynaga jibinay. Iyagoo caynkaas waana Nebi Ciise markuu soo baxa dabadi ayaa dadkii muslimiinta ee buuraha galay iyo Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam ayaa baryootamayo, Ilaahay subxaanahu watacaala baryaayo. Waxaa nebigu yihi, Yaajuuj Maajuuj marka waxay u dhimanayaan ka mowti rajulin waaxidin, sida hal qof nafta looga qaado ayay wada dhimanayaan ba nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markay wada dhintaan ka bacdi, dhulkan aynu ku noolnahay ma jiro, nebigu wuxuuhi meel taaka la dhigo ilaa meydkoodii ayaa yaalla ama mid ka mid a dheecaankiisa ku dareeray. Dhulka bal tirabadnaantooda eega, dhulka kuratul ardiya, dhulka aynu arkayno, marka waxa buuraha dadku ay galaan laga reebo waxa weeye ama waxa yaalla meyd Yaajuuj Maajuuj baa yaalla. Halka aanu meyd Yaajuuj Maajuuj oolana dheecaanadoodii baa kusoo dareeray dhulku, marka waa isla qurmay, markaa isla qarib. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu Ilahay baa wuxuu ku sallidayaa shimbiro meelay ka yimaadeen ayna inagu garanayn. Shimbirahaasaa markaa daabulaaya oo meydadkoodii markaa qaadaaya oo meelo kale markaa u guraaya. Saasaa markaa adduunyadu nadiif ay ku noqonaysaa, roobbaa helaaya. Saasaa markaa Yaajuuj Maajuuj looga nasanayaabaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waana qubayla yowmi alqiyaama, suurta labaad intaan la afuufin, waa suurta intaan la afuufina, suurta koowaad aan idhaahde wax yar ka hor weeye. Markaa Yaajuuj Wamaajuuj iyo Dajaal cawar iyo Nebiyullaahi Ciise iyo way isa saarsaaran yihiin. Marka khuruuju Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam iyo Yaajuuj Wamaajuuj, Dajaal baa ugu horeeya. Oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, saddex arrimood haddaa aragtaan, haddaa mid ka mida aragtaan, ta kalena way ku xigtaa. Hadday aragtaan Dajaal cawar, Nebi Ciise soo bixitaankiisa ku xiga. Nebi Ciise soo bixitaankiisana Yaajuuj Wamaajuuj baa ku xiga. Markaasuu iyaguna adduunyada qarribo oo yimaado. Allah subxaanahu wa taala wuxuu, fama staacuu, ma awoodaan markaan yadharuuhu inay soo dulmaraan gidaarka ka soo boodaan, wama stataacuu, mana karaana lahu isaga naqban inay qodaan. Haa qaala wuxuuna yidhi Dulqarnayn, haadaa kaasi raxmatu naxariis min rabbi, xagga Ilaahay ka ahaatay. Faidaa jaa wacdu rabbi, Ilaahay ballantiisu markay timaado, jacalahu, Ilaahay waa ka yeelay dakaa, tu burburo buu ka yeelay. Wakaana wacdu rabbi xaqan, Ilaahay subxaanahu watacaala wacdigiisuna waa mid dhaba. Wataragnaa, waa daynay, bacdahum barhkoodba yowmaydan maalinta yamuuju fii bacdin, inuu qolada kale dhex qaado. Marka halkan.
Taragnaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacdin. Yaajuuj wamaajuuj markay soo dareeraan baa loo jeedaana waa la yidhi. Mee khalaa'iqda markuu qiyaamuhu u dhacaana waa la yidhi. Marka wataragnaa waa daynayna yaajuuj wamaajuuj bacduhum yowmaidin yamuuju fii bacdin, marka iyagoo isdhex qaadaayo oo waxaa ciidda ka badane markay dhinac qoloba dhinac ka timaado, markay adduunyada markay marayaan, waxaa laga yaaba marka inay jihaada qolo ka soo socdo, jihadaa qolo kaga timaado, jiha kale qolo kaga timaado. Marka wataragnaa waa daynayna bacdahum barhkood yowmaidin maalinta yamuuju inuu dhex qaado fii bacdin barhka kale, marka oo markaas idraabkaasi uu dhaco. Wanufika fi suuri, suurti baa la afuufaya. Fajamacnaahum waa soo ururinaynaa jamcan soo ururin baa Ilaahay subxaanahu wa tacala ule khalaa'iqdii. Wacaradnaa waa bandhignay markaa jahannamo, jahannamo ayaan u bandhigaynaa yowmaidin maalinta lilkaafiriina kuwa gaalada cardan bandhigin. Aladiina kuwaasoo kaanad eed acyunuhum indhahoodu waa acyunu quluubihim fii qitaa'in dabool baa ka saarna can dikrii xuskayga. Wa kaanuu waxaanayn laa yastadiicuuna kuwaan awoodin samcan dhegaysi, markaa waa samculiimaani walinqiyaad weeye. Faxasiba aladiina qoladii, afaxasiba aladiina qoladiima waxay u malaynayaan kafaruu gaaloobay an yattakhiduu cibaadii addoommadooda inay ka dhiganayeen min duuni aniga sokaday awliyaa'a sokeeye inay ka dhiganayeen inay caabudaan, oo bimacnaa aanan markaa u cadhoonaynin. Innaa anagu actadnaa waa u diyaarinay jahannama, jahannama ayaan u diyaarinay lilkaafiriina kuwa gaalada la yidhaahdo nusulan ay diyaafatan, iyadoo sooriye ah oo sooriye u ah ayaan u diyaarinay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Halkan Ilaahay wuxuu kaga warramay dee in badan saynu soo aragnay jahannamo iyo warkeeda, dadka gaalada iyo meesha ay ku dambaynayaan inay tahay jahannami. Allah wuxuuhi wacaradnaa waa u bandhignay markaa jahannamo, jahannamo ayaa loo bandhigaya yowmaidin maalinta lilkaafiriina kuwa gaalada cardan markaa bandhigido dee sheedaa laga tusay tun hore u soo maraynayo. Waxaa loo war jahannamadaa gelaysaan waa taasama idiin muuqataa. Marka haddaba gaaladaasi waayo aladiina waa kuwa kaanad acyunuhum indhahoodu ay ahaayeen fii qitaa'in dabool baa ka saarnaa indhahooda. Maxaanu ka saarnay? Can dikri, can dikrillahi, Ilaahay xuskiisa. Marka Ilaahay xuskiisa iyo Ilaahay ha la raaco, ha la rumeeyo iyo shareecada ha lagu camal falo iyo shareecada ha lagu dhaqmo iyo ayaa indhahoodu ka daboolnaay. Wa kaanuu laa yastadiicuuna manay awoodina samcan an yasmacuu inay dhegaystaan xaqa, inay dhegaystaan ay maqlaan samcan maqlid inay maqlaanna way ku adkayd. Marka dhibbaa marka xaqa dhegaysta waa ku adkay kaasina. Haddaba afaxasiba aladiina qoladiima waxay moodayaan kafaruu gaalowday an yattakhiduu inay ka dhiganayaan cibaadihi addoommadii min duuni aniga sokayday awliyaa kuwa marka ay caabudaan oo markaa falaa aqdabu calayhim aanan u cadhonin, sidaas yaani moodin caynka inay caabudaan. Markaa waxa weyn addoommadaydan aan abuuraye dee Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam iyo Cusayr iyo malaa'igta Ilaahay iyo awliyada saalixiinta ambiyinta caabudaan inaanu cadhoonay miyay moodayaan? Innaa actadnaa waa diyaarinay jahannamo, jahannamo ayaanu diray lilkaafiriina kuwa gaalada ah nusulan sooriye ahaan, sooriye ahaan baa loogu diyaariyo dadka gaalada. Sooriyadu waa jahannamo, fanacuudu billaahi minha. Allah wuxuu caradnaa waa bandhignay markaa jahannamo, jahannamo ayaan u bandhigaynaa yowmaidin maalinta lilkaafiriina gaalada cardan bandhigid. Markaa jahannama lasoo bandhigaya aladiina ku gaaladaasoo kaanad acyunuhum indhahoodu ay ahayd fii qitaa'in kuwa dabool markaa ku sugan can dikri xuskaya kaga sugan. Wa kaanuu waxaan ahayn laa yastadiicuuna kuwaan awoodin samcan dhegaysi xaqa ay dhegaystaan. Faxasiba aladiina qoladiima waxay moodayaan kafaruu gaaloobay an yattakhiduu inay ka yeelaneen cibaadihi addoommadeeda min duuni aniga sokaday awliyaa, bimacnaa kuwa ay caabudaan aniga sokaday inay ka yeelanayaan miyay moodayaan? Oo bimacnaa markaa aanan u cadhoon. Halkaa waxaa istifaamta jawaabteedu waa muqadar. Innaa actadnaa waa diyaarinay jahannamo, jahannamaan u diyaarinay nusulan xaalo ay tahay markaa waxay sooriya ay lilkaafiriina gaalada, gaalada Ilahay uga dhigay jahannamo sooriyo. Qul haddaba nebi Allah waxaa tahay hal nunabi'ukum idinka warranaa bilakhsarina kuwa khasaaraha badan acmaalan xagga shaqada? Aladiina waa kuwa dalla uu lumay sacyuhum sacyigooda lumay filxayaati dunya adduunyada. Wahum yaxsabuuna waxaanay moodaya annahum iyagu yuxsinuuna inay wanaajinayaan suncan xagga markaa falfalka iyo xagga waxqabadka inay wanaajinayaan bay moodayaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa kafaruu ka gaaloobay biaayaati rabbihim, Ilaahay aayaadkiisi bay ka gaaloobeen oo shareecadii ah, wa liqaa'ihi qiyaamiyo la kulanka allena waa ka gaaloobeen. Faxabidad acmaaluhum shaqooyinkoodaasi waa burtay oo falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati maalinta qiyaama u joojin mayno, u taagi mayno wasnan wax miisaana loo joojin maayo. Daalikaasi baa Ilahay leeyahay jasaa'um jasahoodii weeye jahannamu, jahannamo weeye, bimaa kafaruu bisababi kufrihim gaalnimadooda markaa daraaddeed. Watakhaduu aayaatii aayaadkay aayaadkaygana way ka dhigteen iyo wa rusuli rusushaydii husuwan dheeldheel bay ka dhigteen. Halkan Allah wuxuu kaga warramayaa niman mufasiriinta badankoodu ay leeyihiin waa baadariyadii.
Nimankii markaa rubaantii nasaarada iyo cubaadii Yuhuudda weeye. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, waxaad tidhahdaa nebi, hal nunabi'ukum, ma idiin washeegnaa, bilakhsarina, kuwa khasaaraha badan leh, acmaalan, xagga shaqada. Waa shaqo uu isleeyahay ku janno doono oo Ilaahay xasanaad iyo ajar ka helu isleeyahay. Waa kuwii markii la yidhaaha nooga warran nebigii lagu yidhaha, la waa aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya, waa kuwa sacyigoodii iyo dadaalkoodii adduunyada dhexdeeda ay galeen uu lumay. Dalla bimacnaa qaaba, dalla bimacnaa waxa weeye khasiruu wakhaabu, waa ka lumo, waa waaye. Wahum yaxsabuuna, waxaanay moodayeen, annahum yuxsinuuna, inay wanaajinayaan, suncan ay camalan, xagga shaqada iyo xagga wax samayntana nima wax samaynaysa. Oo ninka baadarigii dee wuxuu isleeyahay qiyaamo wuu rumaysan yahay, waxaanu isleeyahay marka camalkan aad la imanaysaad janno ku gelaysaa, marka saasuu isleeyahay. Ama baadariyadii nasaarada ha ahaadaan ama baadariyadii yuhuudda ha ahaadaan. Marka Ilahay wuxuu ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati rabbi, nimankaasi waa kuwii aayaadka allay beeniyeenoo Towraad oo mubadela iyo Injiil oo mubadela haba haystaane, laakiin waxay beeniyeen maxay? Qur-aanka kariimka. Aayaadku waa Qur-aanka kariimka. Waliqaahi, Ilaahay la kulankiisana way beeniyeenoo la kulankii alle siday u beeniyeen? Dee dhinacan waxyaalaha qaarna waa rumeeyeenoo qiyaamihii ka mida, waxyaalaha qiyaamaha wax ka midana way beeniyeen. Marka oo waxyaala fara badanoo qiyaamaha ka mida dee sidaynu u rumaysana markaa uma rumaysan, oo qaarkood inay jannadii naartuba dhammaanayaan bay markaa aaminsan yihiin oo aan markaa waaritaan aanu jirin, waxyaalaha caynkaas. Haddaba faxabidad acmaalum, shaqooyinkooda waa bureen. Waa mid wey nimankaa Ilaahay ku caabudaya waxaan shareecadiisii ahayn, camalkoodaasi waa burayo, wax ka soo qaad ma leh. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati, qiyaamaha loo taagi maayo, wasnan ay miisaan, wax miisaana loo taagi maayo. Halka waxay culimadu isweydiiyaan, sawka Ilahay yihi faama man haqulat mawaasiinuhu faulaika, faama man haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya, waama man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Culimadu waxay yidhaahdeen gaal ninka la yidhahdo, ninka kaafir la yidhaahdo, qiyaamaha waxba loo miisaami maayo. Miisaanka waxaa la miisaamaa labada kafadood, marka midna xasana la saaraayo, midna sayi'a la saaraayo, ee laysu dheegayo keebaa badan waaya. Marka iyaga waxba loo miisaami maayo. Haddaa ciddan Ilaahay leey waama man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya, waa iyo waa fusaaqdii muslimiinta yidhaahdeen. Marka oo qofka muslimkii waxa weeye isagu dee fisqiga mahma balaqa min alfisq, waxa weeye xasanaad baa dee isagu uu leeyahay, marka xasanaad buu leeyahay. Marka cidda leeyahay faama man thaqulat waama man khafat mawaasiinuhu waa qofkii faasiqa. Mar ama gaalka falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan baa Ilaahay subxaanahu wa tacala u leeyahay. Culimada qaarna waxay leeyihin maya, ee wasnanta halkan waxaa loo jeedaa bimacna alkaraama, qiimo loo yeeli maayo. Oo haddaba adiga yidhahda qofkaasi agtayda miisaan kuma laha, miisaan kuma laha macnaheedu waa maxay? Karaamo kuma laha. Marka lama qadarinaayo, lama ixtiraamaayo, laakiin qiyaamaha miisaanka waali waxbaa loo miisaamayaa, miisaankooduna cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ku gelayaan buu noqonaya. Allah wuxuu dalika jazaahum, dee taasi abaalkooda jahannamu, jahannamo abaalkooda ah. Oo markaa jahanamadu waxay bedel ka tahay markaa waxa weeyaan dalika jazaahum, jasahooda weeye, jazaahum jasahooduna jahannamu, jahannamo weeye. Oo markaa waxa weeye daalikada ayaa waxa weeyaan jazaahumtu marna u qaadanaysa, markana khabar u qaadanaysa, marna jazaahum jahannam waa jumlo markaa madax bannaan noqonayso. Dalikaasi jazaahum jasahooda, ama alamru arrintu dalika sidaa weeye, jazaahum wa jazaahum jasahooduna jahannamu, jahannamo weeye, jasahooduna markaa jahannamo weeye. Maxay jahannamo ku galeen? Bimaa kafaruu, bisababi kufrihim, watakhaduu watikhaadu aayaati, iyo aayaadkayga yeeshada ka yeesheen, iyo warusuli husuwan, dheeldheel bay ka yeesheen. Marka Allah wuxuu qul nabi Allah xataa hal nunabiukum, ma idinka warranaa, bilaksarina, kuwa khasaaraha badan, acmaalan, xagga shaqada, aladiina waa kuwa dalla uu lumay sacyum, sacyigoodii baa lumay, fi lxayaati dunyaa, dunyada dhexdeeda, wahum yaxsabuuna, waxaanay moodayaan, annahum iyagu yuxsinuuna, inay wanaajinayaan, suncan ay camalan, xagga shaqada inay wax wanaajinayaan. Ulaaya kuwaasi aladiina waa kuwa kafaruu biaayaati rabbihim, Ilahay aayaadkiisay beeniyeen, waliqaa'ihi, Ilaahay la kulankiisana waa beeniyeen, faxabidad acmaaluhum, shaqooyinkoodu waa bureen. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati, qiyaama markaa u taagi mayno, wasna, wax miisaana loo joojin maayo. Dalikaasna jasaahum, jasahoodii weeye, jahannamu, jahannama ayaa jasahooda, bimaa kafaruu, bisababi kufrihim, watakhaduu aayaati, aayaadkaygii waxay ka dhigteen, iyo warusuli, rusushaydii waxay ka dhigteen markaa husuwan, dheeldheel bay ka dhigteen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxu uhi in aladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helay, wacamiluu saalixaati, acmaasha wanaagsan la yimi, Kaanat lahum jannaatulfirdowsi, firdowsa jannadeedii ayaa iyaga u ahaatay, nusulan xagga sooriyada, khaalidiina xaale ay ku waarayaan fiihaa jannada, oo laa yabquuna dooni maayaan canhaa jannada xiwalan, wax markaa ka guur iyo taxawul ah markaa dooni maayaan baa Ilaahay leey. Qul nabi Allah waxda low kaana albaxru, baddu hadday noqon lahayd, midaadan, khad hadday u noqon lahayd, kalimaatu rabbi, Ilaahay hadalkiisa, lanafida albaxru, badda ayaa dhammaan lahayd, qabla an tafada kalimaatu rabbi, Ilaahay kelmadihiisu inta aanay dhammaanin. Walow ji'naa, haddaanu dooni lahayn, bimilihi, walow ji'naa, haddaanu la iman lahayn, bimilihi, markaa khad kaa mid leeg oo madadan ay midaadan markaa khada haddaanu la iman lahaynna, isna bimacnaa lanafada, waa dhammaan lah. Qul haddaba waxaa tira inamaa ana, anigu waxaan basharun, bashar baana, basharkaasoo milukum, idinka oo kale ah. Yuuxaa ilaya, waxaa la ii waxyooday, annamaa ilaahukum, ilaahiinu ilaahun waaxidun inuu yahay. Ee faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi, Ilaahay la kulankiisa qofka markaa rumaysan ee markaa rajaynaya, falyacmal, ha shaqeeya, camalan saalixan, shaqo wanaagsan markaa ha qabto, walaa yushrik bicibaadati rabbih, Ilaahay cibaadadu caabudayaan la wadaajinin, axadan, cidna markaa yaanu la wadaajinin. Halkan suuradda waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku gebagabaynayaa in aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Dadkii ahluliimaanka ahaa ayaa Ilaahay ka warramay warkoodii. Haddii laga warramay warkii gaalada, bal warkii ahluliimaankana aynu eegna marka. In aladiina aamanuu, ciddii iimaan laga helay, wacamiluu asaalixaat, famaada lahum, maxaa u ahaaday? Kaanat lahum jannaatu lfirdows, firdowse jannadeeda ayaa u ahaatay, nusulan ay diyaafatan, sooriyo. Haddaba jannatulfirdows nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: idaa sa'altum allaha fasalu lfirdows, idaa sa'altum allaha aljanna, Ilaahay haddaa janno weydiisanaysaan, fasaluuhu lfirdows, jannada jannatulfirdowsa la yidhahda Ilaahay weydiista, fa innahu jannadaasi acla aljanna, jannooyinka iyadaa ugu sarraysta, wa awsad aljanna, jannadana iyadaa ugu wanaagsan. Wa minhu, jannada xaggeeda, firdowsada xaggeeda ayaa tafjuru anhaaruljanna, jannada webiyadeedu ay ka soo baxaan. Markaa dee jannatulfirdows in Ilaahay subxaanahu wa taala laga dalo weydiisto, addoonku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka baryo. Haddaba jannadaasaa u ahaatay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Ahlucilmigu waxay soo magacan firdows, jannatulfirdows ama jannaatulfirdows, ma jannadoo dhan baa firdows la yidhaahdaa mise waa goobo khaasa? Labada tafsiirba way jiraan. Culimmada qaar baa waxay dhahaan jannada oo dhanna firdows waa la yidhaha, magacaa guud way leedahay, meel sii gaarana jannatulfirdowsa waa la yidhaha. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kaale jannatulfirdows nebigu Ilaahay weydiista, fa innaha acla aljanna wa awsadu aljanna wa carshu markaa wa saqfuha carshu raxmaan baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba jannadaa warkeedu khaalidiina fiiha, horta waa lagu nagaanayaayo waa lagu waaraya waaya. Waa ta labada, laa yabquuna canhaa, ma dalbayaan oo ma doonayaan oo ma dooranayaan, xiwalan ay taxawulan, ka guurid. Waxaa laga imika magaalo intaad degto ama xaafad intaad degto, inaad xaafaddaas tagto adoo wax walba ku qabaa, niyadduna aad ka jeclaato inaad ka guurto oo aad ka agbedelato. Ilaahay jannadiisu sidaa maaha, way degayaan waanay ku waarayaan, inay ka guuraan oo meel kale uga diga rogtaanna jeclaan maayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uli. Haddaba Allah wuxuuhi: qul nabi Allah waxda low kaana albaxru, baddu hadday noqon lahayd, midaadan, khad hadday noqon lahayd, likalimaati rabbi, Ilahay hadalkiisa hadday u noqon lahayd khad, lanafida albaxru, badda ayaa dhammaan lahayd, qabla an tanfada kalimaatu rabbi, inaan hadalka Ilahay intaanu dhammaanin waxaa dhammaan lahaa markaa baddaa iyo qalimaanta iyo khadkaasa isku dhammaan lahaa. Oo Ilaahay meel kale wuxuu ku walow ana maa fi lardi min shajaratin aqlaamun walbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxurin maa nafidat kalimaatullahi in Allaha casiisun xakiim baa Ilaahay yidhi. Ilahay wuxuuhi badahan adduunyada ku yaalla toddobada ah, haddii toddoba badood oo kale lagu daro, waxa geed adduunyada ku yaallana qalimaan laga qoro oo lagu qoro Ilaahay kelimaadkiisa, kelimaadka hadalka Ilahay dhammaan maayo, iyo xikmadda Ilaahay iyo Ilahay cilmigiisu mid dhammaanay maayo. Ee qalimaduna way dhammaanayaan, baduhuna way dhammaanayaan, badaha khadka abaa dhammaanaya. Taasi maxay kutusaysaa? Sicatu cilmi Illaahi tabaaraka wa tacala, Ilahay cilmigiisa markaa waasaca ayaa markaa ay kutusaysaayo. Nimankii Quraysh, nimankii Yuhuudeed ayaa waxay nebiga ku yidhahdeen calayhi asalaatu wasalaam: Maxamedow, maxaad u tidhi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan, annagoo Towraad hayna? Towraadna waa cilmigii Ilaahay bay yidhahdeen. Marka Towraad baabaanu haynaaye, maxaad u tidhi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan, sidaa aad u tidhi? Markaas aayaadkani soo degan oo la yidhi marka Towraad la eego cilmiga Ilaahay, Towraadna wax kooban bay noqonaysaa. Marka waxaa tira low kaana albaxru midaada likalimaati rabbi Lanafida albaxru qabla an tanfida kalimaatu rabbi. Haddii waxaa baday adduunya jooga khad ay noqdaan, dhirtuna ay noqoto, waxa weeyaan ay noqoto qalimaan ay noqoto oo cilmiga Ilaahay lagu qoro, waxaa dhammaanaya markaa khadkaa dhammaanaya oo dhirtaa dhammaanaysa intaan Ilaahay kelimaadkiisu aanay dhammaan. Walow ji'naa, haddaanu keeno, bimilihi, intaa khadkaa wax leeg oo madadan ay midaadan weeye, marka khad ah, khad ah intaa la soo sheegay badaha markaa waxa leego khada haddana haddii la keeno, bimacnaa la nafada, isna khadkaasna waa dhammaan lahaa. Marka madadan maanta gurmad maahe, waa midaadan weeye. Waxaanay culimmadu yidhaahdeen waxa midaadan maanta madadan looga dhigay markaa muraacaat alfawaasil, fawaasil suura, suuraddu waxay ku dhammaanayso. Waa aragteen markaa nusulan, axadan, xiwalan, saasay ku dhammaanaya suuraddu. Marka muraacaad iyadoo taa la ricaayanaya markaasaa loo yidhi marka midaadan ay madadan, madadan ay midaadan khada. Qul haddaba nebi Allah waxaad tidhahdaa: inamaa ana basharun, anigu bashar baanahay, basharkaasoo milukum, idinka idinla mida. Yuuxaa ilaya, waxa lay waxyooday, annamaa ilaahukum ilaahun waaxidun inuu yahay. Bashar markay yidhahdaan basharya nebiga ku ganeen ayaa rasuulku le haayo bashar waanahay, laakiin de inamaa yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, wax bashar loo waxyoodo nebi ah ayaana basharnimada nebigu ma diidin calayhi salaatu wasalaam. Markii waxdaaniyada Ilaahay uu ka warramay inda waxyigu gebigiisa wuxuu ka hadlaya towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay tahay, ayaa wuxuu uhi: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal camalan saalixan, shaqo wanaagsana qabto, walaa yushrik bicibaadati rabbihi, cibaadada Ilaahay uu caabuda ayaanu la wadaajin axadan, cidnaba. Halkan shirkiga asqarka ahabaa ku cad oo waa maxay? Ilaahay cibaadada aada caabudayso ee soom leh, ee salaad leh, ee xaji leh, ee zake leh, ee sadaqa leh, ee qiraa'at alqur'aan leh, ee duco leh, Ilaahay ku caabudo, cidna hala wadaajin. Marka macnuhu waa sidaa. Marka ilaa had iyo jeer waxaa dhici karta marmarka qaarkood shaydaanku waa cajiib, qofka markuu u taagi waayo wuxuu ka soo galaa xagga riyaaga, inuu qofkani bal waxoogaa istusnimo iyo waxaynkaasa uu la yimaado. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay cibaadada Ilaahay aada caabudayso ikhlaaskeeda ku dadaalo, Ilaahay u barax tiro, Ilaahay cidnaba ha la caabudin. Halkaa waxay culimmadu yidhaahdaan qofku inuu lahaado wax la yidhaahda markaa khuwaysa. Khuwaysadu waa cibaado gaaroo khalqigu aanay ogeyn, cibaado gaar, ama salaad ha aado, salaatuleyl aad u kacdo ha noqoto, ama qur-aan aad akhrisata ha noqoto, ama sadaqa qarsoodidaad la baxda ha noqoto, waxyaala qalbiga qofka ilaaliya. Qofku hadduu had iyo jeer leeshay marka iska siraho baynahu wa bayna rabbi, sidii Ilaahay u dhaxaysa, qalbigaaga ilaalinaysa oo waxay kaa ilaalinaysa riyaagii ee kaa. Marka qofku inuu had iyo jeer acmaasha khaaska ah ama acmaasha goonnida ah ama acmaasha dadku aanay ogeyn inuu ku dadaalo way ka faa'iido badan tahay acmaasha khaaliskii, way ka faa'iido badan tahay acmaasha kale la jinsiga ah ee had iyo jeer markaa dadku ay arkayaan. Allah wuxuuhi: qul ina aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay wacamiluu alsaalixaati kaanat lahum waxa u ahaatay jannaatu lfirdows, firdowsa jannadeeda u ahaatay, nusulan xagga sooriyada, khaalidiina xaale ay ku waariyaan fiihaa jannada, walaa yabquuna canha aanay dalbayno aanay dooranaynin, xiwalan ay taxawulan, geedi ay ka galaan dooran maayaan. Qul nabi alla waxda low kaana albaxru, baddu hadday noqon lahayd, midaadan khad ay u noqon lahayd, likalimaati rabbii, Ilaahay kelimaadkiisa, lanafida albaxru, badda ayaa dhammaan lahayd, qabla an tanfada, intaanay dhammaan, kalimaatu rabbi, Ilaahay kelimaadkiisu intaanay dhammaanin. Walow ji'naa, haddaanu keeni lahay, bimilihi, intaa markaa in leeg oo midaadan khad ah la keeni lahaa, lanafida, isna waa dhammaan lah oo lanafada isna mid dhammaada ayuu markaa u noqon laha. Qul waxaad tidhahda inamaa ana basharun, anigu bashar baanahay, basharkaasoo milukum, idinkoo kalea. Yuuxaa ilaya, xaala ilay waxyooda, annamaa ilaahukum ilaahun waaxidun, macbuudka caabudaysa dee macbuud keliya inuu yahay. Faman kaana yarjuu liqaa rabbi, qofka Ilaahay la kulankiisa markaa ka baqanaaya, falyacmal, ha shaqeeya, camalan shaqo, shaqada oo saalixan wanaagsan, walaa yushrik, yaanu wadaajinin, bicibaadati rabbihi, Ilaahay cibaadadiisana, axadan, cidna yaanu la wadaajinin. Sidaa nebiga dhibaa lagu yihi calayhi salaatu wasalaam oo cibaadada markaa xifdiyo. Ibnu Kathiirna raxmatullaahi tacaala caleyh aayadda markuu fasiray axaadiid fara badanoo ku saabsan markaa riyaaga iyo waxyaalaha ka hadlaysa ayuu sheekhu keenay. Halka ha loo noqdo. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.